Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Qadka telefoonka waxaa ku jirta gabar Soomaaliyeed oo baadi aad u xanuun badan ay hayso. Laba walaalaheeda ayay nolol iyo geeri ku leedahay. Waxaa ka sii yaab badan, mid ka mida maba taqaan magaciisa xitaa, iyo hooyadii iyo aabaheed unbaa dhalay. Midna kala cararkii ayuu Cadalo u qaxay. Gabadhaana waxay sheegaysaa in ayada oo ku sugan Canada ay doonayso in ay baadigoobkaas ku guulaysato. Qadka telefoonka ayay ku jirtaa. Halo, asalaamu calaykum.
Magacaygu waxa weeye Faadumo Nuur Alloore, waxaana idinkala soo xiriiray waddanka Canada.
Faadumo.
Waxaan halkan ka baafi
Haye, yaa baadigoobaysaa oo kaa maqan? Soo hore soo gudub.
Ha, halkan waxaan ka baafinayaa oo aan baadigoobayaa laba wiil oo walaalahay ah.
Haye.
Nin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ilyaas Nuur Alloore.
Ilyaas Nuur Alloore aan ku horumarna. Marka sidee lagu waayey? Nooga sheekee.
Waxaa lagu waayey, annagu ku weynay ninkaas waktigii la qaxqaxayay mare buu dhashay, meelaha adiga 90-ga dabayaaqadeedii. Dhexii waa tii la kala cararay, kadibna aabbahay baa soo raadiyey. Aabbahay wuxuu ugu tegay Cadalay u qaxeen, magaalada Cadale, isaga iyo hooyadiis. Markaa ninkaasu ilaa 2 sano ilaa 4 sano inta udhexaysuu jiray. Hooyadiisna keligiis ayay haysatay odo. Aabbahayna markaasaa noogu wardamaysay ninkaas.
Waayahay.
Hooyadiisna waxay ahayd Abgaal.
Yay ka ahayd?
Lafay laakiin ka ya ma garan karo laftii ay ka ahayd. Waan iloobay.
Isaga yuu ahaa? Soomaaliyu ka ahaa?
Isaga Majeerteen buu ahaa, waa Majeerteen weeye.
Waayahay, wax sawira ma laga hayaa?
May, wax kale oo war ah iyo wax kale oo sawira midna kama hayno ninkaas.
Wax baadigoobo horaa oo aad samayseen ma jiraa?
May, waa markii noogu horreysay oo aanu baadi goobno.
Xog iyo waxaad ka maqasheen ma jirtaa?
May, 1993 ayaa ugu dambeysay aabbahay Cadalo ugu tegey.
Meeqa jir u ahaa markaas?
Adiga markaa 2 sano ilaa 4 sano u dhexeeyey.
Hore aan uga soconno, wiilka kale magaciisa kaa maqan.
Wiilka kale magaciisii xataa maan hayo. Wuxuu ninkaasu ku dhashay magaalada Nairobi, wuxuunu dhashay 2004kiibuu dhashay. Muxuu ahayto, hooyadiis magaaladaasuu ku dhashay Nairobi, sanadkaasuu dhashay. Waxaa noogu wardambeysay September adiga 12-keedii 2004kii. Waxayna markaa isagii hooyadii ku noolaayeen, isagu markaasuu dhashay 2 bilood 3 bilooduu jiray, magaalada Kakuma.
Hooyadiis magaceeda ma taqaanaa?
May, ma aqaano hooyadiis magaceedii. Wax Informationa kama hayo.
Qabiilkeedana? Qabiilkeedana?
Qabiil ahaan laba qabiil bay saakay darsan, inay ahayd qabiilka la yiraahdo Bartire iyo inay ahayd Abasguul. Waxaana jeclahay inay Abasguul ahayd.
Haya.
Labadaa qabiil mid ahaan bay ahayd, waxayna ahayd Soomaali sujuubay iyadu ahayd.
Waan gartay.
Waxayna ku noolayd Kakuma waqtigaas baana noogu wardambeysay.
Labada wiilba aabbaha ayaa dhalay?
Labadaba aabbahay baa dhalay.
Laakiin kugu hooyo ma aha?
Maya, isku hooye ma nihin.
Waayahay, wiilkan kale markii la weynayey oo ugu dambeysay, halkee ku ogeedeen?
Ma Ilyaas miyaa mise kan kale?
Wiilka hadda aan ka hadlayno, kan kale oo kasoo gudubnay.
Kaan ka hadlayno Kakumo, markaas Kakumay ku noolaayeen.
Ayo, magaciisa ma taqaanid, xogka ma haysid, hooyadii ma taqaanid, waa uun dareen ahaan aad u raadinaysaa.
Haa, waxaan u raadinaynaa because markiibuu dhashay isagoo 2 bil ilaa 3 bil uu jiray, aabbana Nairobi ku noolaa, aabbaa degdeg ku dhintay immediately, waqti yar gudaheed isagoo jiran.
Waayahay. Qoyskaas ayagaa aabba aqoonsan karo oo aabba magaciisa ayaa halkan ka sheegtay iyo qabiilkiisii. Waa gartay. Marka aabbaha caruur kale uu dhalay ma jirtaa oo adiga ku dhalatay?
Haa.
10 kalaanu nahay, 10.
Ma isla ogtihiin marka in la baadigoobo oo ma isku sheegteen inaad raadisaan carruurta maqan?
Haa, way isu sheegnay, haa, walaalahay dalka iyo dibaddaba.
Haddii labada wiil midkood uun amba labaduba ay ku daawanayaan oo suuragal ay noqoto, maxaa fariina oo aad hawada u marin lahayd?
Haa, waxaan fariina hawada u marinayaa, walaalayaal, nala soo xiriira, taleefankayga wakaa, meel aad joogtaanba nagala soo xiriira. Waa inaan ina aragno oo isu nimaadno, in raadino ayaan u baahannahay walaalayaal, haddaad nooshiin iyo meel alle meeshaad adduunka ka joogtaan, dal iyo dibad.
Waayahay, waxaa suuragala in ay ku aqoonsadaan ama dad yaqaana ay fursaddan oo kale arkaan. Waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xidhiidho oo shashada lagugu qoro.
Abo, nambarkaygu waxa waaye 1780
Haye.
607 2183.
Lambarkaas shaashadan kugu qori doonaa, isaga ayaan lagaala soo wici doonaa WhatsApp iyo si caadiyaba haddii suuragal ay noqoto. Waxaa jira dad fara badan oo barnaamijkan Baadigoob Ilintir ku xidhan ee baafinta. Maxaad ka codsan lahayd mujtamacaas?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ka codsanayaa in ay ila raadiyaan walaalahay, ii sheergareeyaan weliba meel kasta dal iyo dibadba, inay walaalahay Soomaaliyeed garab nagu siiyaan raggaa walaalahay oo maqan si aan u helno ayaan ka codsanaynaa.
Waayahay, innagana waxaan ugu baaqaynaa inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay kula sheergareeyaan. Ugu dambeyntii marka, maxaadna dhihi lahayd mar haddii halkan aad ka gudbinayso baafin laba qofood oo aad walaalo tihiin aad ku baadigoobayso oo culeyska intaas la-eg aad doonayso inaad xal u hesho?
Idinkana waxaan idin leeyahay khayr Allaha ina siiyo, waana mahadsantihiin inaad xoogga noo saadhaan, igu dadaashaan inta Ilaahay maaragtay muxuu yeeto dadkan wiilashaas noo soo ifbixin lahaa. Idinkana waynii mahad celinayaa dadaalka aad u samaynaysaan, aniga naftayda iyo walaalahay iyo Soomaali oo dhanba intaba mahad baan idinkana idinka celinaya. Waxaana idinka codsanayaa inaad iigu celcelisaan si aan dadka nimanka walaalahay aan u helo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay inaan isugu soo laabano muuqaalka ka duwan oo farxada.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis, idinkuna waa mahadsantihiin, mahad baan inii celinayaa, waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna ha noo fududeeyo, Rabbiga Raxmaanka ah.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.